Cuqaasha, ka soo qaybgalayaasha kale ee halka oo nabadoonnadu ay u badan yihiin, dhammaantiin waxaanu ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee wixii intii la odhan lahaa duqi baa isagay u qorshaysnayd oo u qorayd, markaa wax kale oo muxuu ahayde lagu dari karaa ma jirto. Waxaanse duqa iyo golihiisa deegaanka, dee maanta waxay ahayd maalin fasaxa, marka maalmo waa badan yihiin, maalin kale inaa ka dhigtaan bay ahaydoo maalintii 1dii May baad kalfadhigiinni gadaal usoo qaadeen oo maalintii kuwa baagteen. Laakiin dee mushkulad ma leh, maalin maalmo waa isku wada mid. Taa markaan dhaafo, waxaan rabaa shaqo badanna waanu sugaysaa, wufuud badan oo heer caalamiya baa noo jooga, laakiin waxaa daruuri noqotay inaanu muxuu ahayd halka kalfadhiga aanu nimaadno. Laba qodob un baan rabaa inaan halka ka caddeeyo. Runtii golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyuhu, guddoomiye Cabdisalaan, runtii waxaanu raalli baanu ka nahay habka ay u wadaan shaqadii dowladda hoose, shaqadii degmada, hadday nooc walba ay ahaan lahayd, amnigii iyo horumarintii labadiiba muxuu ahayday inay wada socdaan baanu markhaanti ka nahay. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan caddeeyo golahan deegaanka muddadii uu dhisnaa, runtii waxaan odhan karaa golihii deegaanka ugu sarreeyey oo degmada Boosaaso soo mara inay yihiin. Way iskaga jiraan nin iyo labo, laakiin dee nambarka badan baa qarinaya. Adinka laftigeenu ha wada sabcinina, nin iyo laba waa ku jiraan, laakiin majority defeat the minority, aqlabiyadda inta badan baa fiican. Waxaanu ku boorinayaa inaa halkaa kasii wadaan. Waxaynu samaynay 16kii xaafadood, waynagii muxuu hawsha badan ka qabanay oo daah furay. Waxaa la rabaa magaaladan mas-uuliyaddeeda waxaa leh golaha deegaanka. Annagu waa dul joognaa, waxba aniga Ufayn iyo Boosaaso labadaba waa laba degmo oo de gobolka ka tirsan, laakiin tanaan joogaa oo muxuu ahayday xaruntii ah, waana sababta keenta guddiga amniga inuu ka mid noqdo guddoomiyaha degmada Boosaaso. Haddaan Ufayn tago, guddoomiyaha waxayga jeebkan ku sitaa, guddoomiyaha Ufayn baa wuxuu yahay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka noqonaya. Marka sababta ugu badan duqa magaalada Boosaaso guddiga amniga ugu jiro waxa weeye de waana magaalo madaxdii, waana degmadii ugu weynayd gobolka. Taa haddaan idhaahdo, golo deegaan waxaa inii yaalla mas-uuliyaddii muxuu ahayde degmada. Waxay u muuqataa inaanu muxuu ahayde degmadii dadkeedii lagu wareejiyey. Dadka la sheegayona waxa weeye waa golaha deegaanka, inaad amniga ka shaqaysaan, xaafadihii lala shaqeeyo, horumarkii laga shaqeeyo. Intaa uu halkaa duqu ka sheegay waa in badan, haddaan dee dhinaca laga taagnayna ma suurtagelayso. Waxaan leeyahay dowladda hoose ee Boosaaso waxay ku jirtaa maalmihii aayaheedii iyo magaceedii uu soo noqonayay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Markii aan ahaa standard 3 baan filayaa, gidaar baan ka soo boodi jiray. Gidaarkii aan dhagaxa ka tuuray, markaan duq magaalo noqday baan dhagaxii ku celiyey. Marka standard 3-gaygii ilaa maalinta aan duqa noqonayay, sow intaa dad uma dhexayn oo gaab uma dhexayn. Waxa weeye dad badan baa u dhexeeyey, kuwa la doortay, kuwa la magacaabay, intuba waa jireen. Laakiin subaxdii barxaddaasaan kula wareegay, waxaanoo dhan ma dhisnayn. Markiiba waxa shaydu qabatay meeshii anoo standard 3 aan ka soo boodi jiray, halkaan baabuur jajaba baa oolayd. Barkhad Allah u naxariistee xilligiisii iyo Baarsheed, intaa qofna uma dhexayn micnihii. Marka waxaan isku qanciyaa markaa inanka yar ahayd oo standard 3-ga ahayd meeshaa ka soo boodi jirtay iyo xilliga maalintan duq magaalo ka noqday inaan qofba u dhaxayn bay u muuqataa. Shaqo aan qabtona dayrkaasaan ka bilaabay. Marka waxaanu waa xarig isu dhiib. Runtii mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baanu raalli uga nahay golaha deegaanka degmada. Dadweynaha waxaan leenahay sharafta leh ee reer Boosood inay gacan siiyaan, oo dumin baa ku jirta, horumarin baa ku jira, laami baa ku jira. Laami waxaa dhici karta waddo dhan oo laami in laba nin, saddex nin ay u xaniban tahay oo guryahooda soo galeen. Waad aragteen.
Laamigii ugu horreeyey Yaasiin buu ahaa. Huruusa two laba guri baanu ka duminay. Labadii guri aanu ka duminay, nin waxaa la odhan jiray Nasiib Xaaji Saalax, waaba xiraba kaa, iyo in Xaaji Darag, oo laba guri aanu ka duminay. Hadda haddii iminka waxay noo yihiin halbeeg, markii qola guri diido labadii baanu doonnaa or u warramaanu dada kan. Waayo Nasiib waxaan weydiiyey, maxaa gurigan ka qaadan jirtay? $92. Maanta wuxuu weeye $490 buu ka qaataa. Marka halbeeg buu noo yahay. War waa muxuu ahayde hebelow, meeshan haddii laami laga dhigo wax badan baa kuu soo hirgelaya. In Xaaji Dareg laba guri aanu ka duminay, waad warsan kartaan hadda. Aad muxuu ahayde golo walba muxuu ahayde wuu nooga mahad celiyaa, waayo guryihiisuna qiimo ma lahayn. Guryihii baa qiimo yeeshay, ganacsigii baa qiimo u yeeshay, kiradii baa qiimo u yeelatay. Qof kasta oo markaa wax baariyara ama waddo socotay guri kaga soo beegmo ama wax kaga soo beegmaan, waxaynu rabnaa in muxuu ahayde loo caqli celiyo lana tuso mustaqbalka waxa gurigiisu noqonayo. Magaalada waxaa guddoomiye iyo golo deegaan iyo shacabka reer Boosoodba, magaalada waxaa haysta wax la yidhaahdo dhagax haraa ah. Waxaan rabnaa inaynu maalin go'aansanno oo ardayda dugsiyada innaga magaaladoo dhan maalin uu duqu noo asteeyo aan dhagaxa magaalada ka guro, hadba ama 2 maalin ama 3 maalin xaafadaha aynu baalkeyno. Waxa weye waddooyinku way iska xiran yihiin, dhul badan oo waddooyina baa muxuu ahayde baalkaysan. Waxaa hadda horumar ka socdaa tagaasida. Tagaasida waa aragteen, number baa lagu dhejiyey. Hadda hal tagsi baanu doonnaa, halka ka sheegi maayo, nambarka iyagii buu iska fujiyey isaga. Waxa weeye waana la ganaaxayaa, miidiyahana waa la keenayaa. Xalay duqa iyo aniga iyo wafdisu magaaladan wareegaynay. Waxaa laga yaabaa nambarkii markaanu weyno, tagsiga ku arki weyno, waa laga daba taga, waa lasoo qabtaa. Xoogaa naqshadii lagu buufiyey baa waxaa dhici karta inuu caddaan uu noqday oo markiiba uusan soo baxayn. Waxaan filayaa inay maanta ugu dambayso xilligii tagaasida nambarka la siinayay. Gaari brobakisa oo ka bixi karaa magaalada ma jiro, ama caruur ha sido ama muxuu maate ha sido. Xilli baa dowladdu u qabatay inuu muxuu nambarkii ku qorto, waana la xagaa baxaya. Waxa weeye jaaniska guddiga oon baa dhici karta inay go'aamiyaan in 2 beri 3 beri lagu daro, laakiin ninkii nambarka iyo dowladnimada iyo horumarka iyo amniga diiday ee gaarigiisa kaliya ku tashaday, isagana wuxuu rabaa ha sido. Kontaroolka saaki warqad baa ka taalla, waa laga soo celinaya. Cidduu rabaa ha sido. Ciddii gaari wadata brobakisa ama taxiya waxaa la rabaa inay nambarkaa qaataan oo ay kala duwanaadaan. Waxaanu u gudbi doonaa baalahan shayaadiinta iyo dhikilooyinka oo wax watana aan la garanayn, cid lehna la garan maayo. Iyagana bal xal kale aanu raadinaynaa, magaaladana looga yareeyo, qorshihii dowladnimona lagu soo celiyo. Waxa weeye dhaqaalaa ku maqan, amni baa ku maqan, cid ay xaq dhowrayaan ma leh. Gaarigoo soconaya buu hortaada maxaa qof ka qaadanaya oo gaarigu ku dhacaya. Dhib oo dhan waxa weeye bay keeneen magaalada. Kuwaana waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Waxaa kale oo jira nadaafaddii magaalada. Nadaafaddii magaalada, masalan fayadhowrka oo kale, waxaan codsanaynaa fayadhowrka in encouragement lagu sameeyo oo magaalada dib ay shaqo uga qabtaan. Waxaaba dowladda hoose lacag ma weydo, waxay waayi kartaa ma jiro. Duqana hadda ka hor waa kala hadlay, shaqaalaha dowladda hoose oo dhan buugga ganaaxa loo qaybinaya, macaa xildhibaanada, macaa duqa, nin walba islaantii biyo daadisay dee waaba lacag socota, warqaddaa baf loo siinaya, keen lacagta wey. Meel aan lamaba waayi karo. Dowladda hoose baa lacag weyday ma dhici karto. Fayadhowrkaasaaba ku filan. Waad aragteen markii 11-ka la gaaro, laamiga oo dhan waa wada biyo, istriidada oo dhan waa biyo. Qof walba wasakhdii buu soo qaadayaa oo muxuu ahayde dareere ahayd, laamiguu ku daadinayaa, waa ku qallalaysaa, hadhowna baabuurtaa maraysaa, caafimaad darra halkaa ka dhalanaya. Waxaan rabnaa taana in xoog la saaro oo sewage loo sameeyo makhaayadaha iyo biibitooyinka. Waxa weeye dhaqaalana wayna ka soo gelaya. Annagu haddaanu aragno maxaa dowladda hoose aan wacna, war halkan dhibaataa ka dhacday, kaale lacagta ka qaata. Qofku waxa weeye waa trial and error. Waxaa jira maayer qof dushii ganaaxay, waxaan filaya anaa jira gabar muxuu ahayde qaabkay u labisan tahay baan xataa ku ganaaxay. Dowladda hoose meelayn lacag ka heli karin ma jirto. Marka waxaan hadalka uga baxayaa, waxaana rabaa inay fasaxdaan wasiirka markaa soo xiri doona, furina doona.
Inaan wafdi kale oo maxjarada iyo meelaha waxaanu ka shaqaynay kolley waxay noqonaysaa wax dowladda hoose danteeda ah. Mar haddii maayarku uusan aydinaan fasixi karin oo raaci karin, inaan anigu tago dowladda hoosena u hadlo iyo meeshii gowraca, maxjarada, sayladii xaggaa laga waday oo muxuu ahayde weli taagan, intaaba aanu wufuuddaa marino. Danta aanu ka leenahay waxa weeye maxay degmada Boosood waxa aan ka sheekaynayo ay ku leedahay. Waxaynu doonaynaa, waad aragteen masjidka Rawda la yidhahdo, Rawda lacag baa habeenkii laga ururiyaa. Marka subaxdii markaan soo kaca lacagtii maxay noqotay baan wadaadadu way la yaabeen. Waan weydiiyey masjidku daboosuu ku yaallaa, dadka ka ururseen waa dadkaan xakumay. Marka maxjarada naftigooda ariga waa iska gelaya oo iska baxaya. Dowladda hoose maxay ku leedahay? Meesha Cabdisalaam biyaha iyo korontada wax ka saaray, neefka ariga ee maxjarkana waa in lacag la saaraa, waayo dhulka uu maraayo ganacsataa iska wadata neefkii saaluu keenaya, wadduu xiraya, boor buu kicinaya. Cidda lagu canaananayo waa golaha deegaanka. Wax dakhliya oo idinka soo galaana ma jiro. Halkaa waxa weeye ishaynu saaraynaa oo aynu kala shaqaynaynaa maxjarada, ama bila ha noqoto ama neef ha noqotee, in dakhliga maqan, waayo waxaasoo horumar ah oo uu duqu sheegay faataxa ku imaan maayaan, dhaqaalay rabaan. JPLG-ga waa ogtihiin, lacag baa la iska rabaa. Haddaan dowladda hoose teedu ayan online, dee tii kale muxuu ahayday hay-aduhuna la heli maayo. Waxay noo ballaanaa kalfadhiga kiisa kale haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Rabadaan baa soo socda oo shaqo badan aynu rabnaa inaynu qabanno. Waxa weeye inaan cunto la karin, inaan sigaar la cabbin, inaan biibito la furin, in qof walba meeshiisa uu ka soo sheego. Waxaan uga baxayaa, waxaynu hadda ka wada shaqaynaynaa culayska amniga. Amniga magaaladu wuu fiican yahay, inkastoo amniga waa layna ka gaday. Waxa weeye cid kasta waddadu way iska furan tahay, cid walba oo tahriib iyo amni xumaaba waa toos, halkay taabanayaan xeebtay soo gaarayaan. Waxaa la rabaa sidaan uga tashan lahayn oo dad baynu nahay meel degan magaalada madiinada oo dhaqaalaha badan haysta. Waxaanu rabnaa qaab baynu u samaysanay in qaabkaa golaha deegaankaan la hadlayaaye qaabkaa la fuliyo oo darisayntii iyo xaafadihii lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fasaxna waa ahay baan filayaa.